Gaza xaaladeedu way laba dhaclaynaysaa. Israa'iil hanjabaad ayay la daba taagan tahay, maray madfac ku tuurto daandaansi ah, meel walbay xirtay, gargaarkii dhanay xirtay, adduunkii o dhan isla qaylinayo. Dowladihii Carabta oo dhan way qaylinayaan, mid walba iskeedee war-saxaafadeed usoo saaraysaa. Qatar ha dhihin, Sacuudi Carabiya, Masar, kulligood way soo saareen. Waxay leeyihiin waxa ay ku kacday Israa'iil oo ay dadka ku gaajaysiinayso wax xadgudub ku ah waayo xabadjoojinta heshiiskii caalamiga ee Geneva ama Geneva lagu saxiixay. Wixii oo dhan waa la qaylinayaa. Midowda Yurub waa qaylinayaan, UN-ka waa qaylinayaan, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisu waxaasu dheg jalaq ma u siinayaan. Waxay leeyihiin waxaynu cadaadis saaraynaa Xamaas si ay u ogolaato waxa aynu doonayno. Waxa aynu doonayno maxay tahay? Waxay doonayaan qorshaha Witkoff ay leeyihiin. Witkoff waa ergeyga Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe. Qorshaha uu keeno waa bisha Ramadaan in wakhtiga la dheereeyo, maxaabiis la isdhaafsado. Waa kaas. Xamaasna way diiday qorshahaas. Waxay tiri wejiga labaada loo gudbaa, dagaalkaa joogsanaya, maxaabiistiina idin siinaynaa, laakiin maxaabiista inaad qaadato, xabad joojin keliya noogu bedesho maalmo kadibna weerar nagu soo qaado, makaa yeelin. Marka waxaa lasoo sheegayaa weeraro goosgoosa inay samaysay shalay, gantaalay riday, diyaarada drona wax duqeeyey, afar qofaa dhimatay, lixaa dhaawacantay, way joojiyeen. Haddana mar kale xalay waqti dambe rasaasay fureen, haddana way joojiyeen. Macnaha toos dagaalkiina uma bilaabayaan, waxna ma samaynayaan, waa juqjuqays, handadaad waaye, waa idinku samayn doonaa, saana idin yeeli doonaa. Waxay kaloo samaynayaan raashin galaya mala yidhaahdeen, wax raashina oo u gudbaya oo galaya Gaza ma jirto. Waxaa qaylada keenaya marka waa kaas. Haddaba marka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ninka la leeyahay ayaa wuxuu sheegay waxa qorshaha Witkoff la leeyahay inuu ahayn qorsho waaqici ah, waxa dhabta ah ee jira maba ka turjumayo. Ninka la yidhaha Netanyahuna beenu ku daldalaa uu yidhi, u sheegaa Maraykanka wax beenuu ka gadaa uu yidhi. Waaqaca dhabta ah haddii loo soo laabto waxa socda ma soconayaanu yidhi. Si maxaabiistan loo badbaadiyo iyagoo nool loo soo saaro, waa in wejiga labaad heshiiska loo gudbaayo, dagaalka lasoo afjaraa, la dhammeeyaa. Netanyahu waa baxsaduu dhahay. Nimankii dowladdiisa ku jiray macangaga ahaa ayuu ka ballan qaaday wejiga koowaad markuu dhammaado inuu dagaal galayo, bilowgiiu sheegu yidhi. Wuxuu sidoo kale baxsad ka yahay baarlamaanka, miisaaniyaddii iyo wixii la keenoo dhan waa lagu diidan yahay. Wuxuu baxsad ka yahay maxkamadda ku furan. Marka ninkaasu dad nin Yuhuud u daraynaa ma ahan uu leeyay, Israa'iil nin u daraynaa ma ah, waa nin dantiisa gaarkaa wata, dagaal iyo wax walbana lugaha inuu noo geliya raba. War kululuu sii daayay ninkaa ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, waxaa la yidhahdaa Ehud Barak. Aad uu uga soo horjeedaa Netanyahu. Wuxuu leeyahay nin danta Israa'iil wada ma aha ninkaas, mar walba baholo ku ridaa uu leeyahay dadka Yuhuudda ah. Hawshaas halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale jira nimankii Xuutiga ahaa, waa idiin sheegay barnaamijyadeeda xalayna waa kusoo qaatay. Markaasaa waxay leeyihiin iyagu juqjuqayskan iyo cunaqabataytan haddaadan joojinina oo ay isku daydaan inaad dagaal toosa ku qaadaan Gaza, meel walba oo Yuhuudda joogto, kiyaanka oo Yuhuudda ay leeyihiin meel walbay joogto, taxta naaruno, taxta naar, dab dab aa ka kici doona leeyihin. Digniintii ugu dambeysay waa qabtaanuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha maaragtay Xuutiga. Sida warbaahinta saakay qaarkood ay qorayaan, Cabdimalik Alxuuti mar kaleu ku celiyey, wuxuu leeyahay war waxaan haddaynaan joojin.
Cunaqabataytan aa saarteen Gaza aynaan deg deg u qaadin, haddaa isku daydaan inaad sii wadaan oo dagaalkan juqjuqayska ah aa ku wadaan Gaza, meel walba Yahuuddu joogto taxta naar waayu leey. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin reer Gaza Xuutigaaba uhu yeerleeyahay leeyahay. Xuutiga cidaan ahayn oo loo hayo male, marka laga soo tago Carabta warqadaha soo saaraysa oo leh heshiiskii Geneva ha la ilaaliyo, maaragtay, xabad joojinta ha la ilaaliyo, kan ha la ilaaliyo. Netanyahu maa Geneva iyo xabad joojini kara? Maxkamadii dembiyada adduunka ha lasoo qabto tiriyoba wax ka jira male warkeeda yidhi. Hadda oo Trump u joogo baa la soo celin karaa ay dheh, wax laga qaadayo male ninkaas la yiraahdo maaragtay Netanyahu. Netanyahu marka hawshiisuu wataa, laakiin waxaa leeyahay nimanka Xuutiga digniintii ugu dambeysay saaka waa u direen. Awala barnaamijkayga xalay kusoo qaatay in saacadaha soo socda laga baqayay inay gantaala soo ridaan, laakiin maadaama xabad joojintu aanay si rasmiya u burburin oo weli wada hadal iyo ergeyga Maraykanka a ku wajahan laleeyahay saacadaha soo socda Bariga Dhexe inuu bal wax kala furdaamiye laleeyahay ayay sugayaan. Laakiin digniintii ugu dambeysay waa direen saak. Waxay yidhaahdeen meeshaas dab badanaa kici doonay dheh, Gaza keligeed ma guban doontee, dad badanaa holci doonay dheheen, dab badanaa kici doona hawshaas. Markaa qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Gaza arrimahaasaa ka taagan, xaalkeedu waa sidaas, weli wax cusub oo soo kordhay ma jiraan, halkaasaa la kala taagan yahay. Waxaa kaliya oo la sugayo rajadu tahay waxawaaye ninka Witkoff la leeyahay oo hadda laleeyahay qorshaha Netanyahu wato isagaa keenay, kaasaa waxaa laga sugayaa lagu leeyahay Bariga Dhexe kusoo socda. Markuu yimaado isagoo fariin ka wada Donald Trump ayuu bal iman doonaa, wuxuu keenaa la arki doonaa. Marka waa arkaynaa wixii soo kordha xaalku, laakiin ma fiicna. Marka dadkaasu xaaladooda waa iska allow sahal waaye. Marka hawshaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu u gudbaynaa nimankii Taalibaan ahaa ayaa waxay fur ka tuurteen. Maalmahan waxaa iska soo dabalaabanayay Trump iyo maamulkiisu waxay ka hadlayaan hubkii faraha badnaa ee Maraykanka uu kaga tegay Afghanistan. Hubkaas qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 7 bilyan oo dollar. Ma aha milyan, ma aha billions waaye. 7 bilyan oo dollar lagu qiyaasay. Baabuur gaashaaman, taangiyo, helicoptero, wax walba, diyaarada drone. War dowlad dhan hubkeedii ka badan ayuu meesha uga tegay, waa carareen. Markaasuu Trump hadda wuxuu leeyahay waa inaad soo celisaan hubkii Maraykanka. Kow, wuxuu sidoo kale sheegay in maaragtay Chineeska uu degay meeshii Maraykanka uu kasoo guuray, airportkii saldhigga weyn uu ku lahaa la yidhaahdo Bagram, meeshaasna Chines askartiisaa joogtoy.